Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha wakhtigan. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaa soo xirmay. Naadiyada Premier League ayaana si ka badan sidii hore waxay ugu soo baxeen suuqa kala iibsiga ciyaartoyda xagaaga, iyadoo qarashka kaga baxay uu kor u dhaafay 3 bilyan oo geni. Wadar dhan 2.73 bilyan ayaa la qarash gareeyay tan iyo 31-kii bishii Agoosto, laakiin heshiisyada dhacay maalinta kama dambaysta ah ayaa lacagta ugu badan qayb ka ahaa. Ciwaanka Alexander Isak oo Newcastle ugu wareegay kooxda Liverpool lacag rikoora ayaa wadarta guud waxa uu ka dhigay inay kor u dhaaftay 3 bilyan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda xagaaga lacagaha ay geliyeen kooxaha ka dhisan Premier League. Qarashka ayaa aad ugu badan xagaagii hore, markaasi oo isku dar kooxuhu ay bixiyeen 1.96 bilyan. Wadarta guud ee sanadkan ayaa ka badan inta ay qarash gareeyeen kooxaha Bundesliga, La Liga, Ligue 1-ka iyo Serie A-da marka la isku daro. Maalinta kama dambaysta ahi way aamusnayd inta badan daaqadda, iyadoo heshiisyada waaweyn aan la shaacin ilaa iyo saacadda maxalliga England markay soo gaartay 3-da ama 3 saac oo habeennimo ama 9-ka fiidnimo. Dhaqdhaqaaqa Isak ayaa aad loo xaqiijiyey saacaddu markay ahayd 9-ka fiidnimo xilliga gudaha England, inkastoo uu dhaqaaqistiisa la filayay difaaca reer England ee Maguire ay guul daraysatay kadib markii Crystal Palace aysan ka helin suuqi beddelkiisa. Kadib markii la xaqiijiyey bixitaanka weeryahanka Swedishka ee Isak, Newcastle ayaa ku dhowaad 55 milyan oo geni waxay kula soo wareegeen Yoane Wissa oo kaga yimid kooxda Brentford. Heshiisyada kale ee dhacay waxaa ka mid ahaa Fulham oo dhammaystirtay heshiis rikoora oo dhan 34.6 milyan oo geni oo ay kula soo wareegeen garabka Shakhtar Donetsk ninka reer Brazil ee Kevin. Manchester Unitedna ulayaha Beljimka ee Senne Lammens ayay kala soo wareegtay kooxda Royal Antwerp adduun dhan 18.1 milyan oo geni, halka garabka Red Devils Jadon Sancho uu dhammaystiray heshiis amaah hal xilli ciyaareeda oo ugu biiray kooxda Aston Villa. Sidoo kale waxaa amaah ugu baxay qadka dhexe ee Liverpool Harvey Elliott kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Tottenham ayaa heshiis amaah hal xilli ciyaareeda kula soo wareegtay weeryahanka Paris Saint-Germain Randal Kolo Muani, halka Arsenal ay amaah ku keensatay daafaca Bayer Leverkusen Piero Hincapie. Sunderland oo dhowaan soo dalaacday ayaa wadarta lacagaha ay ku qarash garaysay suuqa ee aad u korortay, iyadoo soo iibsatay weeryahanka Ajax Brobbey iyo xidiga kooxda Brentford Traore. Sidoo kalena daafaca RB Leipzig ee Gattuso ayaa amaah xilli ciyaareeda ugu soo biray kadib markii si dirqiya ay u galeen suuqa kala iibsiga xagaagii ugu horreeyey. Kooxda Arne Slot ee Liverpool hadda si buuxda ayay kaga soo muuqatay daaqada kala iibsiga. Isku soo wada duubo, Isak ayaa qarashka gaarsiiyey lacagta ugu badan ee Liverpool ay isticmaashay xagaaga, isagoo ka dhigay 415 milyan oo geni, taasi oo dhigaysa rikoor cusub oo lacag hal xilli ciyaareed naadi ay ku qarash garayso hal daaqatii ugu badnayda. Rikoorkii hore ugu badnaa waxaa haysatay kooxda Chelsea ee xagaagii 2023 lacaga 400 oo milyan ah suuqa ku bixisay. Keliya maahan in tani ay ka badan tahay kooxaha kale ee Yurubta, laakiin ku dhowaad in ka badan wadarta guud ee lagu qarash gareeyey horyaalada kale ee Yurub ayay ka sii badan tahay. Golahyihii hore ee Manchester City iyo qaranka Ingiriiska Joe Hart ayaa u sheegay BBC Radio 5 Live in Liverpool ay qaadatay xagaagan saxiixyo la yaab badan. Chelsea iyo Arsenal ayaa sidoo kale sameeyey saxiixyo waaweyn, iyaga oo xoojiyey kooxahooda si ay ugu yaraan ugu tartamaan horyaalka Premier League, iyaga oo qarash gareeyey 285 milyan iyo 255 milyan oo geni. Laakiin Blues ayaa sidoo kale ku fiicnayd iibinta ciyaartoyda suuqa kaga baxday marka la barbar dhigo kooxda Arsenal, maadaama ay 288 milyan oo geni ku qarash garaysay xidigaha kooxda. Markaasi waa lacago gaaraya 288 milyan ayay kooxda kubadda cagta The Blues ka heshay xidigaha kooxda ka tegey, halka Arsenal ciyaartoyda ay iibisay keliya ay kaga soo xarootay lacag gaaraysa 9 milyan oo geni, iyaga oo taa beddelkoodana suuqa geliyey lacag kor u dhaafaysa 246 milyan. Isak oo lagu daray xidiga kale ee lagu magacaabo Florian Wirtz, Jeremy Frimpong, Golaye Gio waa Giorgio Mansfield iyo Giovanni Leo ayaa ugu biiray lacag sare kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Heshiisyada kale ee ciwaanada sameeyey waxaa ku jiray 114.5 milyan oo geni oo ay Arsenal ku qarash garaysay weeryahanka Victor Gyokeres iyo Martin Zubimendi, halka Manchester United ay 73.7 milyan oo geni kula wareegtay weeryahanka Benjamin Sesko. Labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay, dhammaan saddexda kooxood ee u soo baxay horyaalka heerka koowaad ee England ayaa isla dib ugu laabanaya xilli ciyaareedkaasi heerka labaad. Hadda, iyada oo loolan loogu jiro sii joogista Premier League, dhammaanba saddexda naadi ee dhowaan soo dallacay waxay qaadeen tallaabooyin ay isbeddel ku samaynayaan. Sunderland oo dib ugu soo laabatay heerka koowaad 8 sannadood oo ay ka maqnayd kadib ayaa qarash garaysay in ka badan kala bar lacagaha ay bixiyeen kooxaha kale ee horyaalka Premier League. Wadarteedu waxay gaartay 167 milyan oo geni, waana lacagta ugu badan oo ay markaasi bixiyaan inta la xusuusto taariikhda, iyagoo noqday kooxda sideedaad ee xagaagan lacagaha ugu badan kooxaha England suuqa geliyey. Xitaa waxay dhaafeen qarashkii Manchester City oo 152 milyan ku qarash garaysay suuqa, inkastoo kooxda Pep Guardiola aysan weli xaqiijin heshiiska golayaha Talyaaniga ee Gianluigi Donnarumma. Labada kooxood kale ee soo dallacay ee Burnley iyo Leeds United ayaa sidoo kale suuqa ku qarash gareeyey lacaga gaaraya 100 milyan oo geni si ay isugu dayaan inay sii joogaan, waana lacag ka badan Aston Villa, Bournemouth, Crystal Palace iyo kooxda kubadda cagta ee Fulham. Daaqad la yaab leh, daaqad mucjisaah, daaqad mashquul badan, dhaqdhaqaaqyo waaweyn, saxiixyo lama filaana. Ugu dambayn, suuqii kala iibsiga ciyaartoyda ayaa soo afmeermay iyadoo heshiisyo waaweyn ay dhaceen. Liverpool, Arsenal, Chelsea, Manchester City, Manchester United iyo Tottenham dhammaantood si isku mid ah ayay kaga faa'iidaysteen daaqadda kala iibsiga xagaagan kadib markii lacagaha ugu badan ay ku qarash gareeyeen. Haddaba, dhaqdhaqaaqa ugu badan kooxaha England iyo lacagaha suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ka galay waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kuwaasi oo isku dar lacagaha ay ku soo qaateen ciyaartoyda xagaagan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda kaga soo biirtay ay kor u dhaaftay 415 milyan, waana qarashkii ugu badnaa ee aan siisan kooxaha England suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay ku bixiyaan. Taas waxay ka dhigan tahay in isbedelo badan ay sameeyeen kooxaha England, xitaa rikoorkii Chelsea ay jebiyeen. Arsenal iyo Chelsea ayaa sidoo kale rikoor kale oo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda sameeyey, waxaana ay ku bixiyeen lacago aad u fara badan soo xerogelinta ciyaartoyda suuqa kaga dhaqaaqday. Isbedelada hadda way sii socon doonaan, koox kastana ciyaartoy ayay soo qaadatay, dhaqdhaqaaqoodana Premier League laga arki doonaa. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa ciyaarahan intaas kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.